Waxaynu sii gudageli doonaa howl maalmeedkeennii maanta aynu halkan u nimi. Waxaynala jooga halkan inala fadhiya wasiirka xidhiirka golayaasha iyo Nabiil oo ka socda safaaradda ay waddanka Taiwan ku leeyahay dalka, oo ah ku-xigeenka safiirka dalka Taiwan ee halka dalka u fadhiya, iyo koox aqoon-yahano ah oo sida warqadda hortiina taalla ee gaarka ah ku cad maanta iyo berrito halkan ka jeedin doona warqadda gaarka ah. Qof walba waxaan malaynayaa in la siiyey warqadda gaarka ah. Waxba male, waynu insha Allah idin soo gaari doontaa. Kooxda aqoon-yahanada ah oo ay ugu horeyso Dr. Amaal Cali, uu ka mid yahay Dr. Xasan Darwiish, Professor Maxamuud Xuseen iyo Professor Khadar Maxamed, oo dhammaantood ah aqoon-yahano iyo sharci yaqaano takhasusyo kala gaara leh, oo maanta iyo berrito halka kan golaha uga soo jeedin doona casharo ku saabsan shaqada golaha kan, oo ay ugu horeyso doorka xubnaha golaha wakiilada ee ku saabsan arrimaha sharciga, korjoogteynta howlaha shaqo ee xukuumadda iyo baarlamaanka, isla xisaabtanka arrimaha dastuurka iyo waxyaaba dhammaan shuruucda dalka. Haddii Ilahay idmo, waxaa inoo soo facilitate garaysay hawshan, inoo soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiirka golayaasha, oo aan uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii inaga dhaxayso wada shaqayn aada u ballaadhan labada gole, oo sida magaceeda ka muuqata wasaaraddu ay tahay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka. Haddii Ilaahay idmana, inta aynu golaha joogno ay wada shaqayn badan ina dhex mari doonto. Waxaynu kaloo bedelnay oo aan rabnaa inaynu runtii, inkastoo wiigga soo socda aynu yeelan doono induction meel kale ka dhici doona, halkii wakhti badan lagu lumin jiray in makhaayad inta la tago xubnaha golow ay halkaas, inaynu bedelno qaabkaas oo wax alla wixii aqoon kororsiga goluhu yeelanayo hadda wixii ka dambeeya ballankaa qolada UNDP aynu gallay mooyaane ay halkan noqoto, golaha ay noqoto, oo ay ka mid noqoto shaqa maalmeedkeennii caadiga ahaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kelmad yar oo kooban oo furitaana siinayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, kadibna waxaynu u gudbaynaa oo toos u gudagelaynaa hawsheennii, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa mudanayaashu inay ka faa'iidaysan doonaan aqoon-yahankaas dalka u dhashay ee u soo gudbinaya duruusta tan iyo fursaddaa, maadaama goluhuna cusub yahay, iyadoo raggu rag aqoon-yahanaa uu yahay, haddana wax badan oo loo soo ururiyey oo loo soo fududeeyey baa laga yaabaa maanta inay saacad ku helaan aqoon badan oo la soo ururiyey, oo laga yaaba hadduu isagu isku dayo inuu baadho oo baxthi sameeyo inay ku qaadan lahayd saacado aada u badan iyo waqti aada u badan, baa laga yaabaa in 2 saacadood si kooban loogu soo gudbiyo oo uu ka faa'iidaysto. Waxaa iyana laydisiiyey documentiskii lecturada halkan laga jeedinayo, maxaan dhahdaa, baa laydisiiyey iyagana sida aan filayo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala dhammaantiin inaynu ka wada faa'iidaysan doono kelmaddaa kooban ee wasiirka. Kadibna waxaynu uga gudbi doonaa, aynu u gudbin doonaa tiimka, oo qaarna ay maanta halkan fadhiyaan oo ay hawsha maanta leeyihiin, qolana ay berrito haddii Ilaahay idmo leeyihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaynu ka faa'iidaysano, weliba xaadirista iyo imaatinkuna uu intan ka badnaado, oo ciddii hadda maqanina de waxaynu isku ogeyn in goluhu uu soo wada xaadiro. Intiina hadda joogtaana berri iyo maantaba waktiga iyo fadhiga la ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkan ku soo dhaweynayaa, kadibna waxaynu u gudagelaynaa hawsheena insha Allah.